Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona weerar iyo ismiidaamin ay xogaga Al-Shabaab ka geysteen xarunta nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD iyo weliba maamulka gumeelgaarka ee Jubbaland oo iyaguna si wadajira uga hadlay guulaha laga gaaray dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka. Magaalada Doolow ee gobolka Gade ee Soomaaliyana waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska laga gaaray dhinacyada isku hayay siyaasadda maamulka Jubbaland. Magaalada Kambaala oo lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay suxufiyiinta Soomaaliyeed oo looga hadlayay horumarka iyo weliba nabadgelyada si saxaafaddu ay uga qayb qaadan lahayd. Iyo weliba dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya oo iyaguna digniin culus u diray dadka iyagu caadaystay jarista dhirta. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay guud ahaan ammaanka gobolkaasi. Kulankan ayaa waxaa soo qabaqaabisay ururka Asuna waa Jameeca. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Xogaga Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar iyo weliba ismiidaamin ka geysteen xarunta nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano Godka Jilacow. Haddaba khasaaraha weerarkaasi ka dhashay waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Qaraxyadani iyo weerarkani oo inta la xaqiijiyey ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen xarunta hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir oo ku taalla xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku bilowday weerarkani gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay afaafka hore ee xarunta, waxaana intaa kadib xigay weerar iyo israsaasayn toosa. Dagaalka tooska oo qaatay wakhti ayaa waxaa la sheegay in marka laga soo tago labada gaadiid ay wateen ciidamada weerarka soo qaaday, in sidoo kale mid ka mida gaadiidka ciidamada dowladda ay waxyeella soo gaartay. Goobta uu weerarkani ka dhaca ayaa dhammaan waddooyinka mare waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamada kala duwan ee dowladda iyo saraakiishooda, waxaana xilli dambe ay wasaaradda amnigu saxaafadda u soo bandhigtay 7 meyd oo ay sheegtay inay yihiin ciidamadii weerarka soo qaaday. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf oo warbaahinta la hadlayay ayaa sharaxay weerarka iyo qaraxyadani, isagoona qiray inay jiraan khasaaro weerarkani ka soo gaaray ciidamada dowladda iyo gaadiidkooda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in weerarkani uu ahaa mid ay xogtiisa hayaan kana hortageen.
Ujeedaanba kooxaha nabaddiidka ah ee cadowga ah waxay isku dayeen inay soo weeraraan maxaa la yidhahdaa Godka Jilacow ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxay isku dayeen inay maxaa la yidhahdaa qalqalgeliyaan amniga ayagoo ka xanuunsanaya howlgallada gobollada dalka ka socda, ayagoo ka xanuunsanaya howlgallada adag ee dharbaaxooyinka ku socda ee gobollada dalka uga socda, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa Badweynta Hindiya, howlgalka Badweynta Hindiya. Marka waxay soo qaldeen wiilal dhalinyaro ah oo 7 ah, sida ujeedaanba halkaan ay toddobadoodii daadsan yihiin. Waxaa ku dhintay dhanka Shabaab 7 dhimasho ah, laba baabuuray wateen oo qarax ah oo baabuur yaryar oo waxyaabaha qarxa ay kusoo buuxiyeen. Waxaa sidoo kale halkan laga helay 7 bambooyinka gacanta laga tuuran weli qarxin, sidoo kale 2 qori oo aka ah iyo waxaa laga helay booshka xabadaha la gashto. Sidoo kale 2 mobile ayay ka tageen ama ka dhinteen nimankaas. Dhanka kaleeto waxaa ku naf waayey 3 ka mid a ciidamada qalabka sida oo lena Allah u naxariisto iyo qof shacab ah oo dariiqa iska maraayay.
Dhimashadaas waa afar. Sidoo kale waxaa wax ku yeela ka soo gaartay baabuur ka mid a baabuurta ciidamada qalabka sida oo yaalay afaafka hore oo ah meesha isku qarxiyeen. Waad ujeedaa meeshay joogeen iyo hadafka ay ka lahaayeen wax isku dhow maaha. Waxay rabeen inay gudaha u galaan xaruntan, laakiin nasiib wanaag ciidanka oo feejigan oo geesiyaal oo u babac dhigay ayaa maxaa la yidhaahdaa hor istaagay.
Warar kala duwan oo ka soo baxaya goobtani la weeraray ee Godka Jilacow oo ah xabsi la sheegay inay ku xiran yihiin tiro maxaabiisa ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxaabiistii ay baxsadeen intii ay weerarku socday, inkastoo wararkaasi uu beeniyey afhayeenka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Urur goboleedka IGAD iyo weliba maamulka meelgaarka ee Jubbaland waxaa si wada jira magaalada Kismaayo uga hadleen dib u heshiisiinta ama xalka laga gaaray khilaafkii ku kala dhex jiray maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland iyo weliba garabka hogaamiyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Warbixinta warkaasina waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyaheena Mascuud.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba iyo urur goboleedka IGAD oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey heshiiskii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubba iyo Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Maxamed Cabdi Afey, ergeyga urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaa ugu horrayntii ka hadlay shirkaasi jaraa'id, asagoona aad uga mahadceliyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee maamulka Jubba iyo Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
Ay u baahneed Jubbaland Interim Juba Administration wixii ka maqnaa, xibnihii ka maqnaa oo dowladnimo, oo ugu horeysa runtii shirkii weynaa oo dib heshiisiinta in lagu xaqiijiyo shacabkan Jubbooyinka ku nool inay heshiiyeen, kuna heshiiyeen inay dowlad wada dhistaan, dowladdaasoo dowladda federaalka hoos imaaneysa oo dowlad goboleed ah, isla markaasna la xaqiijiyo inay loo dhiso wixii dowladda u baahneed. Saad ogsoon tihiin, waxaa dhisan hadda maamul madaxweyne leh, gole wasiire leh, laakiin weli ay u dhiman tahay xubnihii baarlamaanka maamulka. Marka taasaan horta dowladda federaalka wafti ay hogaaminayso arrimahaas lagu dhamashatirayay ayaan la soconay. Waxaan rabnaa anagoo urur ah inaan u hambalyayna una mahadcelina dowladda Soomaaliya hogaaminaya madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xubnihii dowladda ka tirsanaa oo nala socday dhowrkii casho halkan aan joognay, oo runtii shaqo wanaagsan laguna faani kara, muujinaysana dowladnimada Soomaaliya halkan ka qabtay aamihii halkan aan joognay. Waxaan rabnaa sidaas oo kale inaan u mahad celina madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo golihiisa wasiirada iyo guud ahaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo soo dhaweynta wanaagsaneed oon la kulannay intii halkan aan joognay. Waxaan is leenahay runtii Jubbaland iyo shacabkeeda heshiiskeeda hadda inay qaateen waa dhab, dowladnimada iyo nidaamka halkan laga rabayna waa dhab. Waxay u baahan yihiin in loo dhamaashatirana insha Allahu tacaala urur goboleedka IGAD baasha caalamka ayaa runtii dhamaashatiri doonta. Marka Jubbaland waan u mahad celinaynaa madaxdeeda.
Faseex Shuwel, guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ahna wakiilka dowladda Itoobiya, ayaa hadal ka jeediyey shirkaasi jaraa'id, asagoona sheegay in guul weyn laga gaaray xalinta khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubba iyo garabka Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
And the AMISOM, they are ready, as Ambassador was saying it. Barre Adan Shire, who was in Gabawen with his forces, as we talk right now, 200 of his forces are coming in. Yesterday we had 100 of Barre Hirale forces who were members of the Somali National Army, who have the flag of Somalia on their shoulder. They we received them amicably, friendly. And the president, he went all the way To meet Barre Hirale, and they agreed 100% that the way forward is peace, reconciliation, and forming the administration. And then now Barre Hirale is Mogadishu. His forces are here. They will get retraining and they will be reintegrated with the Somali National Army alongside the forces of Juba. And that will give us an opportunity to have a national army here and a police force here in the region. That will put us into a focus to fight Al-Shabaab. And you media people, we want you to extend also your hands to build peace instead of getting rumors and suspicion among communities, among elders, among politicians. So now we are set to invite the members of parliament from this region. The government is fully on board, and we will invite the diaspora and the business community with the community here in Juba, from Gedo up to Ras Kamboni. People will get together. The coming 45 days are very important for us to achieve these objectives. Since last year, these are the major achievements. You can see the city is calm. There is no fight. And this is not the result of forces. It is the result of reconciliation going on.
Gabagabadii shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka meelgaarka ee Jubba. Waxa uuna sheegay Cabdinaasir in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubba iyo Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Waxa uuna sheegay in khilaafkaasi gebi ahaanba la soo dhameeyey, khilaafkaasoo in badan jiitamayey.
In hawshaas runtii ay gashay baal dahaba, way ku mahadsan yihiin. Runtii waxay ahayd hawl runtii dhib badan laga soo maray oo waqti badanna qaadatay. Annaga anoo ku hadlaya magaca maamulka Jubbaland, afka madaxweynaha, runtii aad iyo aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana sii socon doonta dib u heshiisiintii Jubbaland ilaa iyo marka ugu dambeysa. Waa ogtiin hadda shir baa loo ballansan yahay 21-ka bishan sagaalaad September. Dib u heshiisiin weeye beesha caalamka runtii ay imaanayso oo dowladda federaalka ay imaanayso, oo runtii la rabo in lagu dhammaystiro socodkii faraha badnaa ee maaragtay nabadda lagu dhammaystiro. Aad iyo aad baa runtii aan isleeyahay isbeddel weyn ayaa dhici doona.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliyana waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska laga gaaray dhinacyada isku hayay siyaasadda maamulka Jubbaland. Warbixinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Qani Kuusow.
Kumanaan qof oo ka mid ah dadka degmada Doolo Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda, waxaana ay kala soo qayb galay maamulka degmada Doolo Soomaaliya uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay ahaayeen kuwo luxaya caleemo qoyan, sidoo kalena waxaa kala soo qayb galay oo la arkayay qaybaha ardayda ee iyaguna ka qayb qaadanayay munaasabadda. Waxaa intii ay socotay munaasabadda dadku ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dadka Soomaalida lagu yaqaano, kuwaasi oo qayb qayb usoo bandhigayay ciyaaraha laga dheelo gobolkan iyo sidoo kale gobolada deriska intaba. Munaasabadaasi oo si weyn dadku ay ugu dabaaldegeen nabadda laga gaaray gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya Aadan Barre Cali, ex xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer iyo sidoo kale sargaalka horumarinta u qaabilsan degmada Doolo Soomaaliya, oo dhammaantood sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin dadaalka laga gaaray arrimaha dib u heshiisiinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxadda aan ku faraxsannahay heshiis ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu dhammaystirayay maamul goboleedka Jubbaland. Heshiiskaas oo in muddaa laga soo shaqaynayay oo ay ka qayb qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland, gacanna ay ka geysteen beesh caalamku ay hogaaminayso urur goboleedka IGAD. Arrintaas ayadaa waxay ahayd mid aad iyo aad wax weyn, inkastoo hadda Kismaayo meel cabbaar noo jirta ay tahay, laakiin halkaanaan ka dareennay, Doolow baan ka dareennay. Waa arrin horumar leh, waa arrin farxad leh, waa arrin mudnaan leh in loo istaago oo la xuso, waana arrin noqon
Maanta bannaanbaxeenna iyo farxadda aan ku soo dhoweynayna nabadda dhammaystirantay ee Jubbaland State waa midaas, waa midaan dadka ka xigno, waa midaan maaragtay annaka hormuud u ahayn. Reer Doolow waad guulaysateen. Barnaamijka Jubbalandna waa dhammaystirmay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa nabadaynta iyo maaragtay cid allaa, waxaanan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii isku dhabarjebisay shaqadaas ayada ah oo dhammaystirantay. Waxaan ognahay ciidamadii u dambeeyey in shalay la soo xareeyey ayakoo nabadooda qabo, ee AMISOMna ay la wareegtay, ma garanaysaa, nabadna ay ka dhacday. Siyaasiyiintii la jirtay ayaka ciidamadaas la jirtayna dowladda federaalka ay raaceen oo Xamar ay jiraan baan ognahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa barnaamijkaas.
IGAD, dowladda federaalka, maamulka Jubbo, dhammaan way ka qayb qaateen. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan taageerada u samaynay oo u soo bannaan baxnay oo gobolka Gedo u horseeday noqotay. Waxaa arrintaas qayb weyn ka qaatay wasiire ay soo dirtay dowladda federaalka ah iyo kuwa Jubba oo aad isugu wakti dhameeyey oo muddo badan ka qaatay. Nabad ha guulaysato reer Jubbaland, ha guulaystana, ha guulaystana reer Geda, ha guulaystana reer Dolow, ha guulaystana dhammaan. Guul Soomaaliya ha israacdo, midnimo Allahna siiyo, cirka roob Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa bogaadiyey barnaamijkan dib u heshiisiinta ee laga gaaray gobolada Jubbooyinka Isaaq Horow oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkan Gedo, wuxuuna sheegay xilligan in la gaaray xilligii dadka deegaanku ay dhammaan ka qayb qaadan lahaayeen dhismaha maamulka Jubbaland.
Muddo badan baa la isjiijiidayey, dadkan inay dantooda gartaan aad bay u fiican tahay. Tani waxaa weeye waa dantaanadii baan garanay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Korneyl Xildhibaan Barriiraale oo xildhibaanada hore ahaa, muddana meesha ayadaa aad ugu colaadeeda aad u saamaysay. Isagana hadda maadaama uu yidhi waxaan qaatay buugga nabadaan qaatay uu yidhi, waa farxad aad u weyn weeye. Qof kastoo Soomaalina farxad gelinaysaa. Dadka Jubbooyinka ayagana waxaan leenahay soo dhoweeyeen dadka walaalahood ah, siba magaalada Kismaayo dadka walaalahood ah ku soo biiray oo imaado mabda'oodii qaatay, waa inay aad iyo aad u soo dhoweeyaan.
Mudaaharaadka ah ee dhinaca nabadda lagu taageerayay ayaa isku soo gabagaboobay jawi aad u degan, iyadoo dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay goobtana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin wadahadalka iyo heshiiska laga gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay guud ahaan ammaanka gobolkaasi. Kulankan ayaa waxaa soo qabaqaabisay ururka Asuna waa Jameeca, sida warbixinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Cabdijamaal.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya soo kala yimid degmooyinka iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka Ahlusunna gobolada dhexe. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii maamulka loo gacan siin lahaa, loogana gacan siin lahaa sugista ammaanka iyo horumarinta howlaha maamul, shacabkuna ay gacan uga geysan lahaayeen cid walba oo falal ammaan darro ah ama wax ka soo horjeeda howlaha maamul ka samaynaya deegaanada uu ka taliyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira culamaa udiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhalinyaro, waxaana hadalkoodu dhacay sida tan.
Kuwa inaad raacdaan, kuwa inaad xaq inay wadaan moodaan. Waxaa hadda dhagaheenna ku badatay ama aad ba dhallinyaradii loogu shubtay ama dad badan oo dadka ka mid a akhyaarta fiican maha aan kuwa caayano, waa dadka xun baan la hadlayaa. Dadka fiicanna hadda waxaaba la yidhaahdaa weenadu tadkira weeye lilmu'min.
Naga mid maahan qofka u dagaalama qabyaalad oo dagaal u gala qabyaalad darteed. Midda saddexaadna waxa weeye walaysa minaa man maata calaa casabiya, naga mid ma ahan midkii ku dhinta qabyaalad.
Marka waxaan leeyahay culammada aan saacidno, ayaguna ha noo jilicsanaadeenoo kuwii saacido hawsha shala la gala maantana kuna jira inaan nahay ha ogaadeen. Odayaasha xaggoodana waa ka warramay oo hadde dadku hadduu is ogyaho wada shaqeeyaa, dadaan is ogeyn ma wada shaqeeyo.
Waxaan rabaa dadka inaan u qirno in innagu dowladda dhexe ee federaalka ah aan dowlad ay noo tahay, aan taageersannahay, aan rabno rabitaanka weliba aan rabnaa oo rabitaan muqadas yahay. Waxaad markhaati ka hayseen maalinkii xukuumadda hadda jirta ee dowladda hadda jirta habeenkii la doortay madaxweyne ninka u ah wixii deegaankaas.
Soo dhaweyn iyo xaflado iyo xaflado iyo wixii ka dhaca munaasaba. Waxaad ogtihiin dadkii noo yimid oo naga yimid dhanka dowladda saan usoo dhaweyno oo usoo tarxiilno. Intaasoo dhan waxay markhaati ka yihiin rabitaanka aan rabno dowladnimo Soomaaliyeed.
Ugu dambaynta ayaa waxaa kulankani soo afjaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka tirsan golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe.
Al-Shabaab waa la zuulinayaa, waana la baabi'inayaa. Mar kastoo la baabi'iyana geesaa u soo taagmaya ilaa qiyaamaha aakhirkooda Dajaal uu ka raaco, sida Nabigu tilmaamo calayhi salaatu wasalaam. Ma zuulayaan xataa yakuuna aakhiruhum maca almasiixi Dajaal. Waana laysku imtixaanayaa, waana laku imtixaanay, Ilaahana naga dahiray. Amniga aan haysanno inaan gacanta ku haysanaan rabnaa, ku midoobno, garbaha isku qabsanno, difaacanno. Soo sidaasi naga dhab maaha? Soo sidaas diyaar ma nihin?
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Waxgarad iyagu ka qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Khaatumo State Dr. Cali Khaliif Galaydh ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxgaradkan ayaa haddaba waxay ka warbixiyeen dagaal ku qabsaday deegaanku caleemasaarkaasi ka dhici lahaa ee Saxdheer, sida warbixinta warkan uu ku eegiyay wariyaheena Muxyadiin Macalin.
Waxgaradkan oo ka soo qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka mid a baarlamaanka iyo xubno ku jira dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxa ay ka warrameen sida ay uga soo qaybgaleen caleemasaarka oo ka dhacay deegaanka Saaxdheer iyo saameynta uu ku yeeshay dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo.
Meeshaas ayadaa waxaan u aadnay martiqaad iyo casimaad aan ka helnay dhaqanka, yani degaankaas Khaatumo. Goortii aynu gaarnay halkaas, muraadkii aanu kala hayn oo caleemasaarka oo ummaddaas ay samaysatay waanu ka qayb galnay, waana soo gudanay. Intaa kadib maalinkii hawshaas ayada ah ummaddu ay u tabaabushaysanay oo ay u fadhiday, sidaad u maqasheen, annaguna horeyba aanu oga hadalnay oonu idaacadaha oga sheegnay, waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u xun oo aan ka xunnahay in maantayta ayada oo ummaddii Soomaaliyeed ay ku jirto iyo adduunkaba dib u dhisid iyo dib u habayn.
Waxaa la yaabsan noqotay 6dii iyo barkii markii carruurtii sidii xafladda islaamiga ah ee ciidul adxahoo kale macal carruurtii loo labisay, loo u socbaa celebration ama meesha madaxweynaha lagu caleema saaraya loo socdo, oo la dareeray magaaladii oo cidlo ah, oo dadkii dareeray, oo nool aqalkiisa soo xirtay, in madaafiic arxan la'aan ah, madaafiic xishood la'aan ah laga bilaabo gurigii garaadkii garaadada Garaad Jaamac oo annaga ahaa garaadkii ama madax dhaqameedkii ugu sarreeyey aaggaas ama.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ayaa isna warbaahinta kala hadlay xaaladda iminka ee deegaanadii lagu dagaalamay, gaar ahaana Saaxdheer oo dagaalku markiisi ugu horreeyay uu ka bilowday.
Waxay ku dareen geedihii iyo waababkii dadkii ay magaalooyinka ka barakiciyeen ay u qaxeen inay inta ka daba tagaan geedihiina gubaan, dadkii maatada ahaa ee makasta ahaa ee jilicsantaha ee halkaa joogayna waxna ay baabuur taayirka ku laayaan. Dhibaatadaas iyo tacdiyada bila'aadanimada ka dhanka ah ayay saddexdan maalmood si dardargelina u wadeen. Tillaabooyinka kale oo ay qaadeen waxaa ka mid a dadkii waxay ka fadhiisteen barihii biyaha ee dadku ay biyuhu ay ka cabbayeen bay ka fadhiisteen, waana u diideen dadkaas inay meelaha ay biyaha u doontaan.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay ku baaqeen inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka iyagu caadaystay in ay jiraan dhirta. Tallaabadan ayaa noqonaysa tallaabo lagaga hortegayo ilaalinta deegaanka, iyadoo weliba dowladda Puntland ay ku baaqday in ay dadku isticmaalaan beddelka ay dhuxusha isticmaali lahaayeen gaaska qiimihiisu jaban yahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garoowe ka soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka in dowladda Puntland u aqoonsatay masiibo qaran, ciddii lagu arko iyada oo xaaluf ku haysa dhirtana ay Puntland tallaabo ka qaadayso. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka yidhi kulan looga hadlayay joojinta xaalufinta deegaanka oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Kulanka waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimaa udiin, Hay'adaha ka shaqeeya horumarinta deegaanka iyo marti sharaf kale. Madasha mas'uuliyiintii kasoo qayb galay dhammaantood waxa ay isla garteen in bulshada laga wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, lana tuso in faa'iidooyin badan dhirtu u leedahay bulshada. Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay oo khudbado dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey madasha ayaa sheegay dowladda Puntland in ay ku dadaalayso sidii bulshada loo fahansiin lahaa faa'iidada ay dhirtu u leedahay deegaanka, dadka iyo weliba xoolaha. Wuxuuna sheegay cid weliba oo Puntland ka mid ah in ay isticmaalaan gaaska si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha, oo uu sheegay in ay masiibo ku tahay deegaanka.
Waxaad ogaataa kiish kasta oo dhuxulu aad rogataa geed la gubay inuu yahay. Geedkaa la gubayna waxaa u baahnaa bini aadamka iyo xoolaha labadaba xad baa looga baahan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay isla markaa uga mahad celinaya labada shirkadood ee Puntland Gas iyo Sahal, oo runtii aad moodo aragtidoodu inay dad badan ka aragti, yacni ka hor arki og yihiin dhibaatada soo socota, oo ay arkayaan dhibaatada maanta innaga ina haysata ee aynu la wada qaylinayno inay iyagu hore usii arkeen. Aad baan idinku mahad celinaya. Anugu waxaan u arkaa ganacsatada ka ganacsanaysa gaaskuna inaanay faa'iido badan raadin, dowladduna ama ay cashuur dhimis ama cashuur dhaaf ay samayso labadaas.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha ku shaqeeya gaaska ee ka howlgala Puntland ayaa sheegay dhuxusha ay isticmaalaan dadweynaha inay dhibaato ku hayso, waxayna sheegeen caafimaad ahaan xataa inaysan dhuxushu u fiicnayn, iyaga oo sheegay in shirkadaha gaaska ka qayb qaadanayaan sidii loo dabarjari lahaa jaridda dhirta iyo joojinta dhuxusha.
Buntigas waxay keentay gaas, waxayna ka keentay wadamada khaarijka dibadda ah, waxayna ugu talagashay shacabkeeda in ay u fududeyso in ay waxyaalaha caalamku maanta uu in badan ugu horumaray ay iyaguna ay la jaan qaadaan oo ay qaybtooda ka qaataan, ka helaan. Mustaqbalka Buntigas ay ku talagashay waxa weeyaan in ay Puntland oo dhan ay sabalay garayso mustaqbalka.
Agaasimaha mashruuca deegaanka ee hay'adda Adeeso Cabdi Maxamed ayaa sheegay in hay'adda ay qayb ka qaadanayso sidii loo joojin lahaa dhibaatada lagu hayo deegaanka, wuxuuna bulshada ugu baaqay in looga baahan yahay in ay ilaashadaan deegaankooda si loo helo bulsho caafimaad qabta iyo deegaan qurxoon. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Faarax Cali Cabdi ayaa sheegay in wasaaradda deegaanka ay waqti iyo howl badan gelinayso sidii loo dhowri lahaa deegaanka loona dabarjari lahaa cid waliba oo qayb ka qaadata jaridda dhirta. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay shirkadaha gaaska ee ka howlgala Puntland in ay badbaado u yihiin dhirta iyo deegaanka, shacabka Puntlandna faa'iida ugu jirto.
Dhibaatada maanta haysata deegaankeenna qayb yar oo ka mid ah weeyaan mashruucan aan ka hadlayna maanta. Dadaalkeeda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa Adeeso. In la helo wax lagaga kaaftoomo wixii baabi'iyey dalkeenna oo ahayd dhuxusha, in la helo alternative energy waa arrin muhiim u ah haddii ay rabo inuu badbaado dalkeenna, haddii ay rabo inaynu uga tagno mustaqbalka carruurteena iyo kuwa kasii dambeeya deegaankayo.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Ururka Dalkaab oo ka mid ah ururada iyagoo ka howlgala gobolka Sool ayaa waxay magaalada Laascaanood ku qabteen xaflad ay ku xusayeen sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkaasi. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Cabdikariin Ololo, warbixintan ka soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo ay qabsadeen ururka Dalkaab ee xarunta gobolka Sool, oo isagu ka tirsan ururweynaha Dalkaab ee ka dhisan gobollada Sool iyo Sanaag iyo daafaha dacallada dunida, ayaa xalay munaasabad sanad guuradii labaada ku qabsaday magaalada Laascanood. Ururkani ayaa wuxuu ka shaqeeyaa kobcinta iyo dabagalka iyo waxqabadka deegaanada sida ay wax uga qabtaan ururada iyo hay'adaha ka howlgala. Geesta kale, ururkani ayaa wuxuu dhowaan sameeyey baadhitaan dheer oo uu ka sameeyey Minsanaag iyo Sool deegaanada ku yaala oo uu si gaara ururkani ugu adeego xaaladda waxbarashada iyo caafimaadka. Waxayna sheegeen mas'uuliyiinta ururkaasi, dhallinyarada iyo waxgarad.
In gebi ahaanba deegaanadaasi aysan wax horumar iyo dholol dhanka caafimaadka aysan ka jirin. Waxayna ugu baaqeen bulshada ka soo jeeda gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag ee ururweynaha Dalkaab ku abtirsada in lasoo caawiyo bulshada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Dalkaab ee gobolka Sool, waxaana hadalkiisa ka mid ah sida tan.
Waxaan kaloo ogeysiis yaraan ka bixinayaa wuxuu ururka Dalkaab sameeyey ee garabkan Laascaanood sanduuq dhaqaale oo lagu ururinayo qof walba intuu awoodo bishii, si deegaamadaas loogu qabto baahiyaha aasaasigaa, weliba oo ay u kala mid yihiin hadba siday ugu kala horeeyaan. Degmadii caafimaad ka liidataa sida caafimaadka wax looga qabto, tii waxbarashada ka liidataa in waxbarashada wax laga qabto, tii arrimaha diinta ka liidata in sidoo kale. Deegaanka kale waxaad aragteen wuu baaba'ay. Kolley maraan research samaynayna waxaan arkay deegaan ka baxayo gubanayaba. Waxaan filayaa deegaamada kale lagama shido, waa deegaankaasunbu ahaa. Taana kolley waxa sanduuqa yar la sameynayo, kolley inta haddeer intiinan joogta iyo inta kale kolley warbaahinta ka daawan doontaba, waxaan leeyahay qof walooba gacmaha furan ugu soo dhowow, hana kaa soo go'do inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabato. Waayo waxaa la yidhi tiisow daryeele baatu kale ku dara. Qofku haddaanu isagu sida hooyooyinku sheegayeen ama martisaqaab sheegaysay in haddii aan la isku tashan aan waxba la qaban karin.
Inaynu isku tashanno, in sanduuq la sameeyo, in dhallinyaradu sanduuq samayso, in haweenka iyo dhallinyaradu isku xidhnaadaan, in dalka iyo deegaanka iyo dadka wax loo qabto. Haddii Ilaahay idmo, markaa marka inagu wax qabsano, dadka kale wax waynoo qaban, hay'adu way inoo imaanayaan, of course way inoogu imaanaya, waayo dee qofka wax qabsada wax loogu daraa.
Idiin baahan yahay, ha ka welwelina amni, dalkiinu waa amni, annagu waan ku noolahay. Intaa way yimaadaan qurbajoogta kale, waad keeni kartaan wax kastoo horumara, cidna idinkuma samaynayso. Ha odhanina dalkii waa la haystaa, waxba uma qaban karno, laakiin cidna wax idinku samayn mayso. Dalka waxaad doontaan baad u qaban kartaan. Intaana ha kala daalana. Ururka Dalkaabna laamo badan buu leeyahay, caalamka ku leeyahay. Laamihiisa ururka Dalkaab waxaan u fari lahaa iyaguna inay si wanaagsan u shaqeeyaan oo ay mar walba ku baraarugsanaadaan deegaanadooda iyo baahiyaha ka jira ee asaasiga.
Ugu horeysa halkan waxaan jeclahay inaan hambalyo kaliya laaba uga diro, anigoo ku hadlaya afka ardayda wax ka barata qurbaha ama dibadda, dalka dibaddiisa wax ka barta, inaan hambalyo uga diro ururka Dalkaab oo laga jirsaday sanadkiisii labaad, hadda san saddexaad uu bilaabmayo. 2 sano oo shaqo iyo camal iyo dadaal ah soo qaatay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu inta uga hadhay waxa weeyaan uu kusii guulaysto, intuu jiro inuu ku guulaysto waxqabad fara badan, horumar badan ku tallaabsado, Ilaahayna ku guuleeyo howlaha u yaala iyo waxa u qorshaysan oo dhan.
Salaanta waxaan kaga gudbayaa, caawa aad baan u faraxsanahay, shucuurteedana lama koobi karo. Waan ku faraxsanahay sanad guuradii Dalkaab, inay Dalkaab tahay maanta mid laba jirsatay. Waxaan u hambalyeynayaa meel kastay joogto ururka Dalkaab, meel kasta uu joogo waan u hambalyeynayaa.
Waa sanad guuradii ururweynaha Dalkaab laantiisa magaalada Laascaanood baanu halkan ku dhigaynaa sanad guuradiisii. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan inta kasoo gashay wafdida, dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Waxaan ururka isaga laftigiisa ugu baaqayaa kii ku gaara guul, baraare iyo bashbash sanadka sanadkiisa dambe, insha Allah.
Dal shisheeyaado inta ayna cabdooxeen lagu dilay xuduudaha, imisa dawaafo intay doonya raaceen dibadaha u dooleen, dalambaabi socodkii intay dabqala heleen dika siiyeen, imisa dawaafo intay doonya raaceen nolol raadiskoodii xabsiyada lagu ridiyo noqday xero loo oodo. Dar alle barbaartii tahriib baa loogu dawgaa.
Research ballaaran oo aanu ka samaynay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag labadaba, researchkaasi waxaa noo soo baxay in deegaanka ururkan abaarayo ama targetkiisu yahay inay ka jirto jaahilnimo fara badan oo dhanka waxbarashada ah, because of sekondariyadu way nagu yar yihiin, dugsiyada hoose dhexe way nagu yar yihiin, caafimaadku way nagu yaryahay deegaanadeena. Taasna waxaa sababtay dadkii deegaanka ayaa ka gaabiyey, haday tahay kuwa hay'adaha caalamiga ka shaqeeya, haday tahay kuwa ganacsatada ah, intuba way ka gaabiyeen runtii deegaankeena. Waxaanu kaloo soo ogaanay in aanay jirin hay'ad keliya oo ka shaqaysa deegaankaas oo qabatay waxyaabaha arrimaha bulshada, marka laga tago hal hay'ad oo ah CARE, hay'adda CARE la yidhaahdo, oo repairing construction ku samaynaysa dugsiyada hoose dhexe ee Xudun iyo Arbogays aanu soo aragnay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Mahdi Xaaji Ducaale, Ahna maamulaha New Generation College of Laascaanood, kana mid ah xubnaha urur weynaha Dalkaab. Dalkaab oo ka shaqeysa dhanka waxbarashada, aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aanu nahay bahda New Generation College, waxaanu bulshooyinka reer Dalkaab college ahaan ugu deeqnay 20 arday oo waxbarashada ah oo bilaasha oo la barayo luqadda Soomaaliga iyo xisaabta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambaliyo reer Dalkaab, kulli caam wa antum bikhayr, bashbash iyo barwaaqo ku gaadha sanadka sanadka.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan ergooyinka shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka Xingalool. Suldaanka guud ee beelweynta Sanaag iyo Haylaan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo kulanka daahfuray ayaa magacaabay shirgudoonka shirka.
Salaan kadib, maanta anugu war badan halkan ama khudbadda badan kuma talagelin inaan ka jeediyo. Maanta shirku waa shirkii ergada, markaa inaan xilka ku wareejiyo shir guddoon xubno ka kooban, dabeedna shirka iyagu iyo xoghayntu ay wada daadahayaan, kadibna looga gudbo ergadii iyo ajandayaashii un baan kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaan ka magacaabayaa xubnaha shirka shir guddoonka: kow, Maxamuud Maxaad Shire, Axmed Sheekh Saalax, Warsame Aadan Geesood, Iimaan Warsame Ciroobe, Axmed Cali Jaamac.
Nabadoon Maxamuud Cabdalle Dabshid, Axmed Faarax Maxamuud, Caaqil Abshir Qaadi, Cabdi Faarax oo ka mida guddida shirka iyo Cabdulqaadir Xirsi Froole oo ku hadlayey afka qurba joogta ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Waxaan maqlay niman Warsangeli diiday oo Aasicid sheeganaya oo shirka eedaynaya, oo Warsangeli iyo Aasicid ma horeeya horta. Dee waxaa horeeya Warsangeli. Anigu waxaanu leenahay kuwa diiday Warsangeli oo Aasicid sheeganaya, dee maaha Aasicid, la Warsangela horeeya. Marka ugu horeeya hadalladaa laga geystay luuqyada oo lala gaarayo dadka Warsangelina lagu aflagaadeeyey, waxaanu leenahay Warsangeli waxaanu ka siinaynaa xaal iyo waa ka taaganaynaa aan aada iyo aad baa uga tagnay.
Waxaan xoojinayaa qodobka ah arrintaas aanu maqalay. Dad badan baa hadlay, laakiin nin walba wixiisa annaga kuwa inaga noqosay ay ka hadleen sidaa inaanu dadka tolka oo Warsangeli iyo shirka iyo ummadda iyo kharashka iyo hawsha iyo daadiinta loo soo galay xalaasha ah ile kama midin iyo kolley aanu ka maqalay. Waxa weeye intaasaan waxaanu ka siinaynaa xaal iyo boolojiis beesha iyo shirka.
Waxaan ka imaan ugu ceelayo, waxaana soo ajiibay shirkan laga alcaameeyey mandaqada Warsangeli oo alcaameeyey suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire, Maxamed Cali Shire. Isagaan soo ajiibay, ergana waa watay. Waxaan ahaa ka imi mandaqada gobolka Highland, taas oo aan ahaa jib caqilka Warsangeli. Mabdaiguna ahaa inaan kaalinteeda ka qaato, haddana aan diyaar u ahay inaan kaalinteeda ka qaato. Cidda iska maqan anigu cidna wax ku sheegi maayo. Sababtaan ugu sheegay waxay tahay shir Warsangeli oo mandaqada Warsangeli bar ka mida ka dhacaya, ninka iskaga maqan dee dadku meel kuma dhamaado, qaar baari kala jira, qaar xoogay soo gooyay, waa ninuu iska maqan oo xooley la jira. Taasaan markaan sababtoo haddii Warsangeli wax ka yahay waa iman lahaa.
Aynu ka kala nimaadno, had iyo jeer waxaan maqlaa Highland ama bariga Sanaag. Waxaynu ka kala nimi oo beeshani degan tahay Sanaag oo bariga Sanaag iyo Highland iyo bari. Intaa markay tahay, waxa weeye dadka qaarkii waxaan marinayaa markii Sanaag looran jiray degmooyinkay lahayd waa la garanayaa.
Ku hadlo magaca qurbajoogta, waxa weeye qurbajoogtu runtii shirkan iska aad iyo xil bay iska saartay. Abaabulkiisa ugu horreeyana iyagaa lahaa. Hadda 2 sano intii way waday runtii in shirkan uu dhaco oo shir Warsangeli dhaco, aad bay ugu raadinayeen. Laakiin waxa weeye markii bilowgii u horreeyay shirka markay maqleen, waxay yidhahdeen waa in shir Warsangeli dhacaa. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin horta.
Xogeynta shirka dhaqan ee Guleed Labo, Caydaruus Axmed Faarax Oday, ayaa warfidiyeenka u faahfaahiyey habsami socodka shirka.
Shirkan Guuleedtu oo furitaankiisu u dhacay 28-kii bishii sideedaad, Khamiistii uu furmay, maanta oo Sabti ana ergadiisii ka qaybgeli lahay shirka ajendayaashiisa ee qeybaha kala duwan ee beelaha Warsangeli iyo beelaha deegaankan ku nool Ay ka qayb qaadanayeen xubnahaasoo gaaraya 160 ergey ama xubnood gaarayay ayaa maanta si habsami leh uga furmay howlka shirarka ee dugsiga Liibaan ee magaalada Xingalool ee ah madasha shirka. Shirka haddii aan wax yar ka taabanno, waxa uu socon doonaa shirku isagoo ajendayaasha la amba qaadi doono. Waxa uu socon doonaa ilaa iyo Sabtida haddii ilaa idinka dhigo oo ku beegan 6da bisha sagaalaad. Marka 7 cisho ayuu si rasmi ah ajendayaasha meesha ku qoran ay ka mid yihiin turxaan bixintu ay ka mid tahay wadatashi, ay ka tahay midnimo, ay ka mid tahay horumar, iyo cadaalad iyo badbaadada deegaanka oo waxa weeyaan laftigeedu ka mid ah horumarka iyo badbaadada deegaanku.
Isku soo wada duubo, shirweynaha dhaqan ee Guuleed Labo ayaa socon doona muddo ku siman toddobaad, waxaana looga arrinsan doonaa horumarka, turxaan bixinta, nabadda, midnimada, cadaaladda iyo wadatashiga beelaha Sanaag iyo Haylaan. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, ganacsatada iyagoo ku dhaqan waxa ay cabasho weyn ka muujiyeen biyo wakhtigan dhex yaala goobaha ay ku ganacsadaan, kuwaas oo ay sheegeen inay ka dhalan karaan khatarta cudurrada faafa. Warbixinta warkaasina waxaa eegaysa wariyaheena Barwaaqo Aadan.
Qaar ka mida ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata suuqa magaaladani Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey biyo ceegaga bartamaha suuqa magaalada Burco, waxaanay ganacsatadani dhaliila kulul dusha u saareen maamulka dowladda hoose degmada Burco inay wax ka qaban weyday nadaafad xumo soo wajahday suuqani iyo weliba dayaca biyo uskaga ceegaaga bartamaha suuqa magaaladani Burco, taasoo bay yidhaahdeen ay gabtay doorka ay ka qaadan lahayd nadaafada guud ee gobolkani Togdheer dowladda hoose degmadani Burco, inay yihiin dad danyara aan awoodi karin in ay dayactiraan biyahani ceegaagsamay suuqa magaalada Burco, kaasoo uu ka dhalan karo cudurro kala duwan, maadaama uu yahay goobtii ay ka adeeganayeen bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Togdheer kana ganacsanayeen ganacsatadani ku dhaqan magaaladani Burco, iyagoo baaq u diray maamulka dowladda hoose degmada Burco in ay dayactiraan kana shaqeeyaan nadaafada suuqa magaaladani Burco, maadaama ay ka dhalan karaan cudurro kala duwan waqtiyadan oo lagu jiro waqti roobaad. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ganacsatadani waxay idhaahdeen sida tan.
Waxaad mooddaa halkan inaan loo dadaalin oo yacni aad marka roobku arkayso wasakh badan iyo biyihii oo ku taagan halkaas oo oran karto waxaa ka dhalan kara cudurro ula baahan yacni dee in wax laga qabto wixii dee cudurrada iyo nadaafad darrada keenaya wax laga qabto. Runtiina wax weyn oo mashruuc ballaaran qaadanaya maaha, waa wax yani u baahan in la yar buuxiyo dee ama ciid la dhigo ama wax dee meesha soo kiciyo biyaha godanka isku taagaya.
Waxaanu u baahannahay walaalayaal, waxaanu nahay dad maataa oo iska lacag yarawa. Dowladda iyo cashuurteedana annaku waanu taageersannahay, waanaanu ammaanaynaa. Meeshii biyo baa nagu fadhiistay, roobkii biyuu geliyey, biyihiina uma hayno wax lacaga oo lagu hagaajiyo oo lagu soo kiciyo. Dabeeradu dabeerka quri wuxuu idhi 50 laana, kii kalena wuxuu idhi 50 laana, boqolkaasay yidhaahdeen, mana hayno. Meeshiina walaalo way nagu qoyday, way nagu yaro basar xumaatay. Intaas ayaanu ka codsan.
Ganacsiga waxaanu nahay sariibadda angarka yar ee cashuurta ka gurataan baanu nahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa biyahana dhibaato ayay nagu hayaan, xanuuno ayaa laga qaadaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay naga hagaajiyaan biyahan oo ay ciidamo nooga soo diraan sidii ay u hagaajin lahaayeen nafal uga qabtaan, waayo anagu dad maata.
Geesta kale, maraan la xidhiidhnay maamulka dowladda hoose degmada Burco ayaanay noo suurtogelin inaan wax ka weydiino arrintani foonadooda ay qaban waayeen awgeed. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiyadan ayaa lagu jiraa xilli roobaad iyadoo ay ka dhalan karaan biyaha uskaga ee fadhiista jidadka magaalada iyo weliba suuqa magaaladani Burco cudurro kala duwan oo saameyn ku yeelan kara bulshada weynta ku dhaqan gobolkani Togdheer. Taasina waxaa looga fadhiyaa sidii ay u dayactiri lahaayeen maamulka dowladda hoose degmada Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Xarunta agoomaha ee ku taala magaalada Buuhoodle waxaa lagu sameeyey dayactir, iyagoo weliba culimaadudiinka gacanta ku hayaan ay ka hadleen baahiyaha guud ee haysta wakhtigan caruurta agoomaha ee ku xareysan xaruntaasi. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Mid ka mid a malcamadaha ay dhigtaan carruurta agoomaha ee ku taalla magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir aada u ballaadhan, waxaana baahida malcamadaas ay u baahan tahay iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martayba Ka warbixiyey Sheekh Cabdilaahi Jaamac Xaruun oo ka mid ah culimada diinka gobolka Cayn. Waxaa lagu qabtay isla xarunta malcaamadaasi carruurta agoomaha dhigtaan xaflad ay kasoo qayb galeen hooyooyinka carruurtaasi dhalay, culimadiinka gobolka Cayn, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, iyadoo dhammaantood bulshada halkaasi ka hadlay ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in malcaamadani il gaara lagu eego, islamarkaana la dhaqaaleeyo macalimiinta malcaamadaasi gacanta ku haysa. Waa kan Sheekh Cabdilaahi Jaamac Xaruun isagoo sharaxaya baahida keentay malcaamadda in la furo iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ay soo martay.
Dad muxsiniina oo walaalaha ah, walaalaha muslimiinta ka mid ah oo gabdho u badan, inay madrasadan aasaasaan 2009 aakhirkiisii ilaa 2010 awalkoodii. Madrasadan waxay aasaaseen oo labadaa qol ee xaggaa ka soo jeedaa oo ay ugu talagaleen qolna gabdhaha, qolna wiilasha. Ee labadaa qol bay taageen, sidaasaa malcaamada lagu bilaabay. Xilligaana arda fiican oo hal macalin wuxu dhigi karo ayaa lagu bilaabay. Intii ka dambaysay 2010, 2011 dagaalays daba joog jooga baa ka dhacay magaaladan. Way xidhantay malcaamaddu, mudday xidhnayd. Biidni illaah 2010 aakhirkiisii baan dib u furnay. Markii aan furnayna arda kooban, maadaama dhaqaaluhu yar yahay, maadaama culays badani jiro, arda kooban baan ku bilownay oo tiradeeda ugu badan tahay 40, tiradeeda ugu hooseysaana tahay 30. Waxaanuna u qaybinay gabdho iyo wiilal, labada qol kala degan, hal macalinna wax u dhigo. Intaa markaan ku guulaysanay waxaanu ogaanay inay yihiin aytaam yaryar oo xanaano siyaadaa u baahan. Waxaanu raacinay suuligaas halkaa ka muuqda si ay kabacdi waxaan raacinay berkadaas underground oo hoosta ku jirta oo biyaha loogu shubo. Biidni ilmawla waa lagu guulaystay, wataas hadda way ka cabayeen intaynu fadhinay. Intaa kabacdi marxaladii saddexaad aan ku darray waxay ahayd inaanu geedkan usoo xidhno oo baabuurta iyo caruuraha kale iyo dadku si aanay u qashqashin oo aanay u dareemin ma aqaan mataqaanaa ama baabuur soo hormara.
Waxaan dhammaad u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala awalan, anigoo ku hadlaya afka horjoogaha maanta waan runtii waan u mahad celinayaa. Waana malcaamaddu waxay u baahan tahay kolley waxqabad fara badan bay u baahan tahay, in xaaladeeda iyo duruufteeda wax fara badan laga bedelo oo laga tashado oo lowga loo aasto ayay u baahan tahay. Runtii taana waan usoo jeedinayaa dadka muslimiinta meelay joogaanba cumuuman in dadka yara agoonta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ana wakaafil yatiimi kahatayni fi ljanna, aniga qofka agoon kafaala qaada saasaan jannada ku nahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Macallinka iyo madarisaduba waxay u baahan yihiin in meesha ay maanta joogaan horeyna looga sii qaado, waxna lagu darsado, in la kaalmeeyo macallinka iyo macallimiintaba, in la kordhiyo macallimiinta, macallinka maanta joogana maaragtay isagana laga qayb qaato sidii malcaamadan uu kusii wadi lahaa ama agoontan uu wax ugu dhigi lahaa.
Cafgiisaan dalbanaa Ilaahay suu raalli inooga noqdo oo maaragtay aan addoomihiisa waxa wanaagga ka inala dalbayo aan u quurno, aan waxbixinta u quurno, waxa wanaagsan aan la baxno, saasuu Alla inagu jeclaanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dadkii wax ku darsaday, Ilaahdow maalkooda u barakee, Ilaahow awlaadda u barakee, Ilaahow cimriga u barakee, Ilaahow cibaadada u barakee.
Waxaa la yidhi ciidana uma maqal, ceelna uma qodna. Waxaan anagu hadda aanu u soo gudbinaynaa qurba joogta, haddii Ilaahay yidhaaho, ah khayrka jecel inay ka qayb qaataan. Aan la xishoonayna waxa yidhi waxa weyne Ilaah waa idin labalaabaya, aakhira idin jirtaa.
Halkan waxaan u salaamayaa macalinka iyo garjoogayaashiisa Cabdibaasid. Ilaahay waxaan ka abaalmarinaa, Ilaahay ka abaalmariyo kuwa waxnalooga duuban mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo insha Allahu tacaala, kuwa dhisay iyo kuwa ku garab taaganba dembigooda iyo dembiga waalidkoodna Allaha dhaafo.
Gobolka Cayn waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka. Qaar ka mid ah ururada haweenka ee gobolka Cayn ayaa maanta waxay booqdeen cisbitaalka dhexe ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Ururada haweenka ee gobolka Cayn waxay deeq lacageed gaarsiiyeen bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle, gaar ahaan dhaawacyadii dhowaan kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxadheer ee gobolka Sool.
Deeqdan lacageed waxaa soo diray gabdhaha jaaliyadda Khaatumo State ee ku nool waddankaasi UK, gaar ahaan magaalada London, waxaana deeqdan lacageed gaarsiisay dhaawacyadani Samiiro Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah madaxda ururada haweenka ee gobolka Nacayn.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u nimid dhaawicii kusoo dhaawacmay Saaxdheer ee reer Khaatumo oo ku jira isbitaalka Buuhoodle. Waxaan u sidnaa lacag uga timid Ingiriiska gabdha reer Khaatumo ah oo ah $400. Baan rabnaa inaan maxay hayday haddii Ilahay maan guddoonsiino. Waxaan kaloo maxay hayday jaaliyadda gabdhaha reer Khaatumo ugu baaqaynaa inay sidaasoo kale iyaguna walaalahooda dhaawaca ee isbitaalka ku jira ay usoo gargaaraan, waxay awoodooda ay soo siiyaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gabdhaha lacagtani ka timid in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Dadkayga walaalaha iyo gabdhaha jaaliyadda lacagta noo soo diray waa mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu go'aynaa. Waxayna soo gaarsiiyana waa ugu mahad celinaynaa.
Celinaynaa gabdhaha iyaga walaalaha ee lacagta noo siiyey noona soo diray, aad baan uga mahad celinayna.
Hadda xaaladda caafimaadka?
Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. Hadda waxaan dareemayaa caafimaadkaygu inuu aada u fiican yahay.
Yaashiina wixii dhaawaca wadeen.
Bismillaah. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Somali General. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa hablaha reer Khaatumo ee soo gaadhsiiyey lacagta dadka raggii dhaawac ahaa ee yaallay isbitaalka Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo si lamid ah inay ugu gargaaraan ummadooda, walaalahooda reer Khaatumo yaan aad iyo aad u jeclahay.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebbaha Raxmaanku ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.